Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maasha Allah, ka raali ahaada. Mar walba horta sida loo soo kala horeeyo ayaan u arkaa masajyada, saas ii fahmayaa. Nambarada hortiina yaalo waa public, waa wax YouTube ka yaalo, dadkuna say usoo lama noqdaanay kor u imaadaan, ana aanu arki karaa. Fadlan saasu fahmayaahe. Haye, insha Allah, ilaahuna badiyoona barakee tiraa Soomaali. Markaa idin soo qabto, insha Allah, arrinkiinu hay saarnaado. Fadlan walaalaha qoraalka lee soo diraayo iga daayo qoraalka, kheyr Allah isiiyo. Cod reeb, salaan leh, barasho leh, arrimahaaga leh, kabacdi halkaasaa kasii jiidaynaa biidnillah. Markaan ku arko oon kuu soo galana waa kaasa. Waa aragteen qaarkiin cabaar badana idinla joogaa, idiin jawaabaa, xaalkuna uu baraambar noqdaa. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Halkii tobigba waa muujad dhan haddaa dhex geshid. Wuxuu rabaa tacab, uruursi, kayd, barasho, u fiirsasho, taariikhdaa bilowday, intaa waday iyo isbedeladaada. Waxaan u malaynayaa isbedelka isbedel kheyrla Allah ka dhigay. Muddo dheer inaa idin dhahayay, anigana ma dhihina, gabar Soomaaliyeeda beri tiri, ninkaaga ama kuu heeliyo ama kaa heeliyo. Simple waay su-aashaas, arrinkaas isma saarna, waana run. Xaaji Macow hadduu kuu heeliyo, duco, daryeel, nafaqo, xataa gacan ku hayntu ay noqoto physical. Tusaalaha si fiican u fiiriye, intiina xaaska ah ee weliba isla nool, Ilaahayna nabad ugu deeqay iyo galgacal, Allah idiisii siyaadiyo. Haka halaleeh, beautiful. Hadduunan gabadhaasoo haddaynan jazaar ahayn minallaahi, aynan jazaarad ka ahayn, qayle ma jirto. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda bale ma jidho, hadday jidhana ma buurno. So Xaaji Macow saan gacanta kuugu hayo iyo adigoo daryeel haysatid, beautiful. Gabadhan Xaaji Macow haysanina, of course lacagtaada ku dabarayso, professional u tegay, adoo weliba qalabkaaga wadatid, ila garayaa. Waayo ayagu waxbay diyaariyeen, yaa og saliid caddee kuu marinayan, yaa og. Adigana meel fog ayaad xoogaa ka shaxaysaa. Ila garo, dadkaas dariiqa marayo isku arrin maaha. Ilaahayo qof walbo dariiqaas socdayaa yidhaahda, xageed ka socotaa, xageed ka socotaa? Qaarkood waa ku warramaya, inabana caadi maaha. U fiirso. Soo dhawaada marka, insha Allah. Su-aalo aan inaba caadi ahayn oo sabooda baaha iska soo daba dhacay, weligoodna waa soo dhici jireene. Anaa far keligeeda, far keligeedna fal ma dhaqdo. Allowna barakee. Inta lagjarada ku nasato, haddaa cusubtiina soo dhawaada, haddaa hore noola joogteen soo dhawaada. Saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka layga saara reer YouTube, haddii kale maamada marmaraa mirq lagu yiraahdaa, yaa mirq laygu dhihin. Soo dhawaada. Horta waxaa jira dad badan oo caafimaad darro ka cabanayo. Caafimaad Soomaalidu waxay tiraahdaa aamiin iyo rabbi, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco ilaahuna sii. Muhiimadda waa qofka inuu caafimaad helo. Caafimaad darradana waxa inoogu wacan anigu ma aqaano, laakiin cillado kala duwanaa jiro noo keeni karo ay da-duna ka tahay kow. Da-du way ka mid tahay, waay da-du qofku way dhammaysaa. Worn outka lagu sheegaa ama dhammaadka lagu sheegaa waa da-da. So daryeelka isku roon maaha in da-da laga cararo, layidhaa cudur ay ahaayo. Meeqa sanaa jirtaa cudurkan markuu ku soo qabtay? Ma lafa xanuuna, ma murqa xanuuna, ma neerfa xanuuna, ma duqnimo qaabkeediba siday duq u taallaa loo yaalaa, ma niyad jaba, ma dhafaraa? Gabdhuhu waxay rabaan ayagoo qaarkood heli kara xataa wax la cunayo, wax la cabo, intay ka noqoto cunadii ha yaacdo. Qaabdaradii daayadkii Soomaaliyeed ama cunadii Soomaaliyeed bilaa nafaqada ahaa markuu soo dhul dhigo inay tiraa waa xanuunsanahay. De xanuunka kelix dhakada loogama dhici karo. Ani maadaam Soomaaliya dhahday, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa.
Xisaabtama. Midda kale, arrimaha aan idin dhaho mar walbe, waxa u bogto buuxso. Habar fadhidaa oo lagdin la sahlan, of course, haddaadan awoodi karin. Gacan waxaynan haynin way u adag tahay. Maalin walbaan arkaa dad xanuun ka sheegana, haddana aan dhinac iyo dhinac u wadin. Xanuunka dhinac iyo dhinac ma wadaan. Maanta gabar hadday dhaqaalo haysato, nafaqadina ay isku ogashahay, deeqsi isku tahay, halkaa laba dhalaa hortiina ka muuqato, 10 dhalay ka samaysan kartaa. For the next 6 months daryeelkooday urursan kartaa. Qayb walba oo la gadaayo oo daryeel oo suuqa lasoo dhaafinayana saasay u buuxsan kartaa. Waa haddayna hayso, iskuna ogoshahay. Dadaan waxba isku ogolaynaa jiro, yaa ka hadlo? Boqolka laba maroo khasaaraha la dhahay. Dadka xanuunsan dhaqaale ay isku dabiibaan heli karo, laakiin aan isku ogolan, yaa ka hadlo? Ciladaha ay la meeraystaan oo markay xanuun u adkeysan waayeen dhaqaatiir u aadaan, dhaqtarkiin oo xataa ku yiraahdo waxba kuuma qaban karo, ilaa meeshaan hoo ay u baahan tahay, mililililiqay u baahan tahay, nafaqay u baahan tahay, inta ka keen, inta ka keenay u baahan tahay, u xasilay u baahan tahay. Ilaahay idinkiisa waqti u qaado, u duceyso, ishuhuuri, isku bukubeey, fuuqsatayaa, qurquridayaa, jakamsatayaa, yaa isku huuridayaa, barkatayaa, dhan kaste, dhan kaste, dhan kaste waxbaa lagugu riixaa, waxbaa lagugu xiraa, waxbaa lagugu huurinaa, waxbaa lagu maaragtay lagugu barkin dhigaa. War ayu noocaa jiro lug ilaa ay gacantan ilaa ay ciri boolbool, qur-aankiina gooni kuu yahay, niyeysigii lagaa rabo, isku fiirsa lagaa rabo, xaataa lagaa rabo inaa u fiirsatid waxa kaa imaanaa, waxa iska kaa bedelaa. Afqaraar ahaa, kor uraay ahaa, kor qallayl ahaa, kor xanuunsan ahaa, kor huro ahaa, kor qarqara ahaa, kor bararsan ahaa, kor gariiraay ahaa, yaa isgaare. Dadka qaar waxay dhahaan saxara digaha iga timid, anigu ma riyaan ahaa, riyaha digaha dhige. Waa wax hadda ku qallalay laablaabka ugu dambeeya mindhiciraha baa Ilaah kaa soo fujina. Dadka qaar waxay dhahaan axal baa iga timid, budhuq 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 budhuq. Dadka qaar waxay dhahaan sida aan dareemayo xataa kiilo badan oo iga dhacay, fudaydaanba dareemaaba. Caafimaad waa Allah bixiyo, waa loo duceystaa, waa loo dadaalaa, waa loo sadaqa baxsadaa. Hadda dadka sabankan jiro markaad tiraahdo wixii fiicanba samee, waa kala cararaan, sida inay asxaanay qof kale u qabanaan ay tahay. Qofkii isku soo jeesto dahabkuu raadiyaa, diamond. Caafimaadku waa dahab iyo diamond. Farxadda, kalsoonida, nabadda, hurdada, taxsiga. Marka mar hadda isha biriq u siisa wax kuu roon gadaal maya. Ma la xalli karaa marka cilada jiro ee dhaawacay quruxdii, hanaankii, hormoonkii, caafimaadkii, kalsoonidii, tabartii, xataa isku roonnimada? Aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa way ka darantahay. Haddaad aqool xumeydo, ciladaha xataa gooray dhacaan mataqaana, adoo la daalaan dhacaa is arkee, gooray dhaceenba mataqaana xataa. Marka qof nala hadlaa wuxuu yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa. Da'ba da'da kale oon ka yarnahay wax waa fahmi karnaa, waayo marka la weynaado oo daalka iyo 60-ka laga dhaco, waxaa jira arrin caana oo qofka xataa maanta diidayo oo berri diidi karin. Arrinkaa waxaa la yidhaahdaa, qofkaan ogeyno ogow, meeshaa meel dhoodhoojina, meel dhiirigeliya, meel waana waa meel la dhagaysta waayo, tala qaado, tala waatii Ilaahay. 60 jir iyo laxa jeclo. Dad badan oo dhaho ka bax warkaa, markaan aniga wax u baahanahay laba cali isweydiin mayso, amarka Ilaahay kuma darno, waan doontaa. Hadhow maalin waxaa imaanayso in lagu siiyo for free aa ku qaadanaysid, laakiin $1 aada naftaada u qorin waa ka dhiman kartaa leeno. Lacagtaa markaa dhintay ciddii qaadanaysaa qaadato, laakiin ani inay igashaa oo lacagtaas aniga aan haakaa ku dhahaa lagama yaabo. Saas exactly nafta uma hadlaysa, laakiin mi Waa soo fiirfiirina, waa soo raadina lacagta, waa soo dadaalaa, aniga wax inaan gata waa rabaa, waa lala meereysana. Qofka isku roona qaadadoo wax ku cunaayo waa ogolyahay, digsiga wax ku karsanaa waa ogolyahay, kabtoo xiranaa waa ogolyahay. Saas markii lagugu tilmaamo daryeel ayo nooc ayo nooc ayo nooc ayo nooc, diyaar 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 diyaar, hoo marle ani aan caafimaad helo, marle Ilaahay idinkiisa dhalaal aan helo, oon tabar helo, oon qurux helo, sidii shalay aan ahay ka fiican, bal mar un aan helo. Dadka qaar waxay sameeyaan, way ku baantaan dabiibka, way cararaan. Dadna weligoodii allahooday dhahaan ii wad sheekada, halee adeego, aan raaxaysto, aan noolaado, aan caafimaado, Ilaahay baa wax leh. Qofna marka horeba yaacaw kama siiyo, dhibka loo sheegaa dheefna uma rabo, meel hoo u baahan hadal wax kama taro, aniga ma dhihin. Marka waay dadka qaar ay ugu adag tahay? Of course waxaan waa dhaqan. Qofna xanuunkii ka seexan waayey baa tusay inuu isku roonaaday. Haddii kadib waa ballanoo qofkaas naftiisa u qaaday anytime. Waayo markaan caafimaad ku daasho daashoonayno, Allaha noo siyaadiye, ma ogin. Markii loo baahdo dhowdhoojin oo daryeel nooca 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 noocan loo baahdo, dadka qaar ballan ay qaadaan, waxay dhahaan insha Allah haddaan caafimaado xataa waa wadaa wixii ii roon, waaba soo weynaaday, haddii kadib gacan ku haynaana xanuunaan soo maray ani Ilaahay unbaa og. Sax waa hadalka Soomaaliyadoon wada naqaano, meel bugtii fartaa istaqaano, yay kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno, nin tuurla saayiqaaso u seexdo, xanuun qofkii soo maray unbaa og xaaladiisa. Hadallo badanaa jiro af Soomaaliga ka buuxo, annagaan dhagjalaq u siinaynin oo sii raadraacaynin. Marka dadka qaar waxay dhahaan waa maxay xanuunkan, intuu ka yimid? Horta qofku markuu soo weynaado maaha inuu gaboobayo bas, gabowgaaba howl wato. Il jinni il insi Allaha naga haaye, gabowgaaba howl wato. Daryeelada hadda maanta adduunka tan ilaa cirib lagu dhuudhuujino Soomaali ma soo wada gaarin, laakiin qofkii nin walboo naftaa nabiya ummaddaa waaye, qofkii hadduu xoogaa isku lafa xisho markay dhoofayan Soomaalida ee Turkiga iyo Jarmalka iyo Indiya iyo meelo kale aad aadayaan ee caafimaad dunida daafeeda ka raadinayaan, waay maxaa diyaarad saaray, maxaa tigid ka bixiyey, diyaaraddu ma free ahayd, tigidku ma free u ahaa, hoteelka la seexanaa ma free baa, hawshooda qarashka ku baxayso ma free baa? Waa may, nafaa ogeys. Dadka qaar jirka dhanaa xanuunaya, dadka qaar qayb ka mid ah xanuunayso, dadka qaar waaba kici waayeen, se usii tabaryaraynay arkeen. Dadkaas badidooda cilaaj qur'aan markii laga yimaado ee la laasimo, weliba loo sadaqa bixiyo, loo xoolo qalo, marka laga yimaado waxay u baahnaayeen dheef. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Kelmadda la yidhaha isku roon ma ruqato, been maaha. Kelmadda la yidhaha lafihii la dhaqaalayaa raago, been maaha. Qunyar socod qodax ma muddo. Markaad maanta oo dhan mililiq, hiririg, jogogoc, jagagaca, fiiqaay, rig ah ka siinaysid, waa uun wax unaa dadka kaga duwanta. Ishaa lala raacaa qofka oogadiisa dhalaalayso, ishaa lala raacaa il insi, il jinni iyo il insi Allaha mootiye, qofka tabartiisu ay tahay sida faraska. Mararka qaar dadka qaar markay arkaan qof nuuraayo, maasha Allah waaye, waxay dhahaan oo adi jec maba dhihine, adi jec maba dhehayside. Ya qofkan wuxuu haysto uu ku anfacdo ma sheegi karo, mana soo koobi karo. Guryaha sariir iyo kuraas iyo yaa miis iyo TV lema dhex yaalaan. Guryaha qaar qalabaa yaallo. Sir haweenay tiri Soomaali lama salgaari karo. Qofka cuno oo cabo oo seexdo, cibaadaysto, carcarara adduunyadiisa, haddii markaas ay waxun ka daba imaadaan waa soo dhuldhacaa. And that's the fact. Maxaa dhaqaatiirta lala dhooban yahay oo saf loogu jiraa? Jilibki eber, sinti eber, caddaan iyo madow waayaa. Qof kastoon isla fadhaqaaleen meelahaasaa laga xaadirina. Ilaahu noo kaalmee. Dadka qaar waxaa usii raacsan maba hadli karaanba, aftahanba maaha.
Xagee ku xanuunaya haddaa tiraa hadalkaaga kala dhumaa xanuunkii, pressurekii xanuunkiina wuu hayaa, nervousna wuu hayaa, ciladina baqdina wuu ka baqday ilaa intuu lasoo qandhooday, intuu lasoo cidlooday, intuu lasoo xanuunay. Ma naqaana anaga. Dadka qaara habeenkii saqdhexa sariirtooda ka dhex ooyo, lugta markii lagu dhago muscleka dhab oo muruqi uu heli waayo blood flow oo muscle spasm soo boodo, saq dhexe qofka kula hurdaa naxa, diriskaa naxa, ilmahaas oo kacaa, ciddii guriga kula joogtaa naxe. Qofkaan ciduba la joogin kawar, lugta nab looga yiri, dhabarka nab. Muscle spasm hadduu ka dhaco gudaha, sida wadnahoo kale hadduu ku dhaco, qofka waa loo yaabaa, ama sambabada ku dhaco, lugtii iyo gacantii baaba lala yaabaa. Xanuunkana markay lugta isku soo kogto, qofkii arkaa arkee, indhahaaga biyaha ka daadana. Si loo galana haddaadan aqoonin iyo si loo nafaqeeyo, si loo isticmaalo daryeel, waa oy kartaa leh sida saqiirkii. Qofka saas ugu dhibanaya gurigiisii iyo privacygiisii, cidlo ceebtaada ma sheegtee, hadduu bab lagu soo baxo, dhakhtar u tago oo xataa isxilqaamo, hadduuna sheegan karin kawara xanuunadiisa. Xanuuna ciidan ka badanna way jiraan. Allaha naga caafiyo, Allahna naga haaye. Dad baa naqaska ku dhagaa, dad baa habeenkii dhidido bashaq sariirta dhambe in la bedelo ay noqoneen, dad baa hadday istaag maagaan wareerayo, dad baa korku gariiraya, saas gacmaha uga gariiraan laleemo camal. Xanuun hadda oo gariirka keenay oo saa'idana ma jiro, nervesaa jirka ku jiro. Hadda waanada wax badanay qofka u ifisaa. Qofka markii la yidhaha fariiso, wax fahan, naftaada u nax, lafahaaga dhaqaalayso, caafimaadkaaga fahan, kalsooni dhan waa yaa yaqaan wax lala dhiban yahay. Saasay Soomaalida waxay u tiri: hubsiina halaa la siistaa. Wax kaa dhiman yaa yaqaan? Ma dhiiga jirkaa wareeg rabo? Ma calooshaa qalas bixin rabto? Ma jirkaa sifeyn rabo? Waxyaaba badanaa jirka lagu sifeeyaa. Ma sifeynaa rabtaa? Ma niyadda laguu dhisaa rabtaa? Kalsoonida lagaa dhisaa rabtaa? Ma nafaqada jirkaa kaa yaraato nafaqeynaa rabtaa? Ma qalas bixinaa rabtaa iyo calool la nadiifiyo? Ma riximkaa nadiifin raba haddaa gabar tahay? Yaa yaqaano? Mararka qaar gurigaagaa nadiifin rabo saa adna caafimaad u heshid. Mararka qaar qalbigaagaa nadiifin rabo, Ilaahay idankiisa, saa caafimaad u heshid. Maanta haddaad si kasta wax u haysatood milyaneer tahay, kalsoonida zero kaa tahay, cida kuma fahmi karto. Ka war haddaa tahay dadka buuxo ee wax aruuriye, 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 maxaa cafiska naloo siiyey? Marka buuxay baddu liqdaaha layidhi. Fikir adi. Midda kale, dadka qaar waxay u ooyayaan ama ay u cabanayaan ama ay la niyad jabsan yihiin waa wax u baahan daryeel, qurxin, ammaanta. Dadka caafimaaday u tahay. Waay maanta qof liitan oo isla liiday ama isliiday meel fogoo ku dhaca. Qof la ammaanay, is ammaanay, isku bogbogayna meelse ku yaalaa, safka horuu yahay, saasuu iska siinaya iima jeedinoo yaro walaaqooyahay. Yes, ammaanta marka maadaama ay moral support number one tahay caafimaadka bacdi, waa lasoo qaaday, afkaagaa la dhex dhigay. Afkaaga kaagama sokaysaa lagu leeyahay dad sii laheed iyo haddii kaleba, haddaa isi sii laheed iyo haddii kaleba. Dadku ma ku maagaan? Yes, haddii lagugu itixaamo waa ku maagaan, waxbay kaa sheegaan, waxbay kuu diidaan, waa ku canaadaan, waa ku dhibaan, waa kugu furaan booq. Taas waa markaa nabad tahay inaad sii laba ducaysatay is good. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, si alxamdulilah, si alxamdulilah. Allaha naga nabadgeliyo wixii shar wato oo dhan, wixii khayr wadana Allah isku kaaya sahlo. Saaxiibtinimo wanaagsan meesha meel waana waa meel dhiidhiira gelin waa daryeelka isku roon, laakiin waa inay meel fog ka aragto waxa taagan. Qofkaan arkin waxa soo socdana ma arki karto. Xaaladaada marka waa sii. Dadka qaar waxay haystaan jirkii oo qombabooyo, candharooyo, xididoobooyo, xanuunsanooyo. Maalintay caafimaadaanna okay, maalintii lagu dheganayo antaan waa jiranayantaan kuma dambaabin, idinkuma laqwinin. Maanta haddii la yidhaahdo 15 daryeel baad u baahantahay hoofa free, hayee ku leeyin, waa ducaynaa. Ma yihiin buqayl naftooda marka mase ma aha? Maanta haddii jagagagac saas loo soo daadiyo daryeel oo lagu yidhaha iska qaado, maha xataa waxaan anigu ku baraa hadda waxaa ku hor yaallo, haddaadan soo gadani gurigaaga imaamayaan sax. Xataa adoo reer dabiiba, linkiga markuu soo daata dharrac, Haddaadan doonan, imaan maayaan gurigaaga. So wixii oo la wado oo life ah oo fataq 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 hortaada lagugu siiyo oo weliba lagugu sasabaa rabtaa, lagu yidhaha heblaayo isticmaal, marso, isku xirxir, isku kubukubeey. Saasaad adiga iyo lagu xanuun isku daynaysaan, dhabar xanuun isku daynaysaan, sina xanuun isku daynaysaan, tin ilaa cirib xanuun saasaa isku daynaysaan, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Dadka qaar xataa ayagoo dhallinyaraa waa qoray saar, qoray ka qaad ma leh. Dadaa dhihi kara, honestly, Ilaahay baa ila og, shilinaan isku badbaadiyo mahaayo, zero dhaqaalaana. Ma shaqaysataa? Haa. Dan meel dhig dhaqaalo. Maalin kasta bikala bambiina garbafiina ahamaysidi $20 kale ku tahay, meel dhigo. Maalintaad xanuunsataa waxaad isku xanaalaysaad rabtaa. Ilaa waa kanaa farmasiyihii iyo dukaamadii waaweynaa iyo moolalkii iyo meelihii shopping centerada adeegay wada haayaan, onlineku adeegoo hayaa. Haddaadan xoolahayn abaa ma soo dhaafi kartid. Dhaladaas ninaa ka ganacsanaa, qaadada dhextaala qofaa ka ganacsanaa, saliidaha dhirtaahoo ku jira qofaa ka ganacsanaa, mid walba goonideeda lacag looga bixiyey. Maxaa kugu dhac? Danaana laga leeyahay, caafimaad Allaha ku daree. Haddaa laakiin kusoo dhegto, maxay tahay, waa yaro candharaye. Hadda kala kicisaa loo baahan yahay. Maxay tahay meeshaani gowle? Kala kicisaa loo baahan yahay. Haa, kubukubeynaa loo baahan yahay. Maalintaa qurux badan tahay oo 20 jir tahay oo biyo cad hadaa ku qubaysata aad dhag iska tahay, alxamdulilah. Maalintaas maalinteeda ahayd, maalintaasu joogi mayso, way soconaysaa, taariikhda way isjaraysaa. Hadhowa marka waxaa rabtaa inaa indhaha caddaysid markuu waagu socday. Hee, nafta canaano khasab sandula sanka iska geli, isku roon inaa noqdo waa ku qasbanahay dheh. Nafaqada fuuqso, raadso, baro. Laba xaboo tufaax haddaa cuntadood musqusha intaa fariisatay aad xaajadaadu dhag noqoto, anigii tufaaxa saaxiibaa nahay dheh. Caanahaas haddii wax kaa keenaan, anigii caanaha saaxiibaa nahay. Xamartii raqiga haddii wax kaa keenta, anigii xamartii raqiga okey aa nahay. Digirta hadday keenta, aha, anigii digir saaxiibaa nahay. Qofaa dhaha digir haddaa cuno waa laab jeexa. Waxyaabaha qaar waa run, gaasaa ku dareemay, laakiin ogow, calool nadiifa gaas ma leh, calool nadiifa gaas ma leh. Soomaali hadashan waxay tiri cudur calooloo ka bilowma. Daryeel tob tob toba maxaa lagu gaaraa? Wixii dabiiciga ahaay oo labada shilin joogay oo cuntadeenna ahaa baaba dhibkaas keenaa. Dooq haddii la yiraahdo, buskud iyo shax isku dardaarsana waa jecelnahay. Buskud iyo shax dhaka jibiyaa oon dhag ka siino waa jecelnahay. Cadka keega waa jecelnahay. Macmacaanka waa iska jecelnahay. Sambuus qof diida lama sheegin, qof qof dhifaba saas ka cararaya moogiye. Markaan bariis iyo baasti iyo waxaa naqaana dhig ka siino, sida in beebina laga soo jiidaa baa rag iyo dumarba loo docdaa musqusha. Dadka qaar inta iska dhaqanay soo baxan ayagoo qaatil bilaa taagan. Dadka qaarna musqusha sida kaadida loola cararay, saxarada oola cararaan. Markaasaa waxaa ka imaada waxay ku nafiseen ay proud ku dareemaan, happy, nadiif, fudeed, caadi maheen. Marka barasho markaa dhex gashid waa baab dhan, wa baab dhan wa. Hadduu Ilaahay kuu saqiro oo Ilaahay kuu sahlo ood caafimaadkaaga wax ka barato oo jirkaaga soo u shaqeey ah wax ka baratana, waa darajo cusubood gaartay. Hadda waxyaabaha ku damqa, hadallada ku damqa haddaa ka fogaatid, ma ka raysatay madaxa falluuqi mase waa u darsatay? Waa su-aal annaga noo taala, sax? Qofaa markii lagu buuqo ciishoodo, xoogaa dawaqo, xanuunsado, markaa u gooydid dhanka nabadda aa ka martid arrimaha, ood madax qabowdo, ood qalbi faraxdo, ood lurkii hore iska daliido, iska cafido, oo hadda iyo dan aad farxad waqtigaaga uu dhuudhuumashow kuu noqdo, xilliyada aad nooshahay oo adduunyada raacanayso, dhuudhuumashow, dhuudhuumashow, dhuudhuumasho uu kuu noqdo. Isbuuc markaa dhuudhuumato, u fiirsa dhalaalkaagii, tabartaadii, kalsoonidaadii, quruxdaadii, shamshamtaada. Nafaqa haddaa ku darsatana, insha Allah, bal usii fiiri hurdadaadu dhagtaa, wax walba dhag ku yihiin. 2 isbuuc ka dhig, bil ka dhig, dhowr bilood ka dhig. Dadka qaar way dareemaan inaa baananaysid, emotion ahaan inaa baananaysid. Waa lagu raadinaa. Marka waxaa ka xanaaqdidaa lagula doondoonaa. Qaarkeen waa nala wacaa si naloo maago.
Maxaanu dhahaa? Qof walbo ila soo xiriiraa, macal faamiligaan dhahaa, fartiin iska reeb. Fartiintaada haddaanan u begin, biinkan kuridaa waana iska baxa. Xaay kaa kordhigaani ma u bege? Haa, ilmahaada kalama jeclid, ayagaa iskaa kala jeclaysiiya. Waa kuu soo jawaaba, anaa weliba anna kuu duceynaa. Waxaa caloosha ka qabtid adiga Ilaaha isog. Haddaad aniga nacayb ii dhitaysay, Ilaaha adigana kula xisaabtamaana. Waa iska baxay, maba ku ogibe. Ilaa ha ii sheegin aan kuri nacayb si xun ha ii maagin, iga leexo. Ma i wanaajisa? Haa, Allah isku kaa saqiro. Ani adiga Allah isku kaa saqiro, waa ku wanaajina. Family ii ahow haddaad doonto. Maxaa igu maagtaan dadka dhahaa? Waay waayo, da'da aan soo gaaray maba la maagaba. Hay maagin. Koolkooliskaani, danahaygaani, waxaygaanaan ku maqanahay. Baarakallah ii dheh. Anaa lafahayga u baahan inaan gacanta isku qabto. Xilli waxaa jirta xilli hore aanan u baahnayn, maba u baahnaynba. Ani Yurubaan ku noolaha. Waxaa jirta xilli cagacaddaan aan guriga ku maraya qabow, iyadoo weliba winter ay tahay. Xilliga kubukubeynta iyo sagsaanta iyo iskulkululayntaan soo gaaray. Maxaa dhacay? 20 jirka waxaasuma joojimaano. Annagoo qubaysano madaxiina biyo leeyan bixiyni. Maxaa dhacay? Koorkoo saas xabadka noo furayaan iska bixina, salq dheh, salq dheh, salq dheh. Waa soo wada marnay. Qaarkeen weli waa ku dhex jirtiinaan laga yaabaa. Laakiin xilligaa isku rooroonaate, adoon qubaysana xataa fanaanada iska gashanaano, xoogaa buka buka gacan ku hayn. Haddii kale waxaa waaye waxbaa ku qaadaa, leebaa isku kaa taagaa, naqaskaa iska kaa qabanaa, adoo isku kogsano qoorta leexi karina is arke. Ka waran cimiladii hadday kaa adkaato? Oo aragteena umaleyna ayaa markii la jooga hargab yar dhaaca oo anigeedi dhaha kor alla waa ka fiicanaya, mid yaraa xoogaa ii dhuujinayo, igu qaata codka culeyska. Ka waran qofka qalbiga laga ataago oon yac iska dhigi karin, ee indhaha biyaha ka socdaan, ee hurdada soo qaban karin, ee cunada isku xaaqa ama ka go'a, hadalka kala lumina, howl guri kala lumina, the stress yacni iska dhihi karin? Dadka qaarna way dareemaan say kuu galaan, waa kugu wadaan, waa kugu wadaan. Xataa dadka qaar haddaa ku fahantoo tirahdid, "Distresskaad igu wado meel xunoo igu wadaa, iga jooji," ma joojinayaan. "Aniga maanaa ku dhibay? Maxaan ku yeel? Igaba har, adaanba ku karaahsaday, iga jooji warka, hay wicin, hay imaanin, idhaaf amaanisii," ma dhihi kartid. Wuxuuda waa go'naaw ama ila garo kaladeeda dhihi kari. Yaa xoogaa sharciga xishoodka ay qabanaa, ila garo. Sida dadka qaar loo arkooday oo problem loola daba taagan yahay oo dhibaato loola taagan yahay, jirkii tin ilaa ay cirib xanuun ay qaadeen, way bararayaan, way xanuunaa, wuu garaacmayaa, wuu belbelayaa, qodaxa qodaxa camalaa ka taagan. Dadka qaar pressure ka haayo dhuuntii iyo garbihii isku dhegay, say u naxaayeen, u naxaayeen, u naxaayeen. Gabadha waxaa umalaysaa inay qoorgaab u dhalatay. Uma dhalanine, because of the distress way isku dhegtay, goobee yeelatay. Gabdhaha qaar, dad badan haddii qoslayaan, iyada ma qosli karto. Meel haddii laiskugu imaado, xoogaa qof wax faniya sheego, dheeq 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 lis qosla, iyada ma qosli karto. Saas indhaha u caddeene, because systemkii farxaannimada dhinaa ka xirmay. Dadka qaar sariirta hadday tagaan, hurdada way raadinaan, way raadinaan, way raadinaan, way raadinaan, buuqaa ku furan. Habeenkii haafaa laga yaabaa inay hurdada ku dhaafto. Wuxuma hurday ahayd mase wax kale ahayd? Qofkaasoon marnaba xaqiisa soo dhacsanayn, ka war, oo meesha laga soo galaa aan fahmi karin. Yaa albaabada qaar in la xiro mar hore ku habbooneed, qam laga siiyo. See loo xiraa marka? Horta koo duceyso, marka xigtana gaabso. Bannaankiis mare, maradiisa xanan ma taabto. Dadka ku dhibo haddaa u gaabido, inkaartaasaaba uga filanbo. Yam ammaan iska sii, Ilaahee idin dhexeeyo il iyo dheg. Haa, ummad haddaa isbarataan ama Ilaahay wax iskugu kiina daro, kuma wada jeclo. Ku jiifa, ku soo jeed. Ninka ku qabaa laga yaabaa inuu ku neceb yahay. Wuxuu kugu nacayna anigu ma aqaano. Maxaana lagu nacaa? Waa hagaboobin. Yaa weligeed laata jir ahaana aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.
Haddii ilmo la dhadhalo xataa qaarkeen ama aan dhali weynaba, waa lagugu soo dhagaa. Gabdhaha qaar haddii codadkooda naliishada waa naxe oo aaladaas dhex dhigta warka. Ani xataa iimay sheegan, adduun weynay dhex dhigeen. Gabdhaa laygu diiday, cunug xanuunsanaa laygu diiday, waa cayilay, waan dhuubtay, waan xanaaq badnaaday, hormoonkii miyaa maqan, waxbaa ka qaldan. Haye, ninkii ku qabay oo la rabay wixii ciladaada inuu xataa haddownan heli karin ku sasabo, ku yidhaa macaanta iyo sabar, dhaqaale aan wax ku dibro ma haayo. Gabar waa midda gurigeeduna xataa alaab dhex oolin oo sabrayso, waxay ku seexanaysaa gogol googo-an. Risaqa Ilaahay ninkeeda wuxuu Ilaahay ugu soo dhiibay raalligay gabadha ku noqotaa. Mid haadaysa anigu ma ogi, laakiin gabadhii xasila oo iimaan leh oo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo Ilaahay khayray, raalliyaan ku noqonaa. Hal digsiya intaan cuntada ku karino qaarkeen baan ka rognaa, haddana cunto kale ku dallacanaynaa. Cidla ceebtaada ma sheegtaa aaminsana. Laakiin ka waran ninkaagii oo baahi aa la soo martay? Foo dadka qaar maalintoo dherga ha qooqo, ha qooqe, haddii la doono xataa si xayi uma qooqaayo, si sharaf lii karaamo lahoo dee nagu kala wadaa. Kiyoo kula joogaa sanka kaa galano, adoo kuu bootayna, adoo ku hanjaba, adoo ku hadal rucaadina, adoo kugumaada, adoo kuu dhaadhaarana, adoo nafta kaa cadeyna. Haddaad i tiraadidna dalqada sankayba kaama marsan tahayba. Maanaha saa ila hadash, walaahi hadalkaa waa ka shallaynaysaa, hadhadhadhadhadha. Marka ninkaagii uu ku abiiso, ku bursado, dad dadoo maxaa ka sugaya? Marka dadka qaar waxay gaagaadayaan labiskaaga, waxay gaagaadayaan tallaabaqaadkaaga, waxay qaaqaadayaan kalsoonidaada, waxay qaaqaadayaan dhaldhalaalkaaga. Saasaa lagu fiirinaa. Diriska maxay tiri Soomaali? Waa ilaalo aan loo dirsan. Yaa yiri ilaali, yaa yiri ugu mashquul. Maalintaa wacantaa oo wanaagsantaa sida ubaxi aa dhalaalaysana dhuuntay iska jaraan dadka qaar. Waayo xageed ka keentay waa dhalaalkan oo afcada. Haa, wax walba saasaa lagula socdaa. Adigana Soomaali waxay ku tiri isku roon noqo, micnahaaga fahan, baahidaada fahan, quruxdaada fahan, farxaddaada fahan. Yaa gabar kusoo tababaray markaa weynaatid waxbaa kuu dhitaysmaa, buuqyo aadan fahmi karinaa lagugu furaa, waa lagu colaadina, waa laguu xisaabina. Haddii la doono gabdhaha qaar guur ay ku cadaaban yihiin ee abuse ku jiraan baaba lagu cowraa, teeritiimaa la qabaa. Iyadana habeenna waa oysaa, habeenna waa okay. Teeritiima isqabaan, ma ninkay weli wada joogaan? Haa, waa isku raageene. Haye, maxay ilmo waysa horta? Walle okay, ma ogeyn. Canugaa magadaale ka dhashay kuma ogeyne. Haye, na nafsi adigana sabaraa ku taagantahay ula booca. Haddii lagu dhaho tabartii adaa lagu coorayaa, waxaa laga yaabaa inaad qosol gariirtid. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa layga cowraa? Xag rabbiyaan ka taaganay. Ya noloshayda xag rabbi ka taagan tahay, waxba kuma taagn, caloosha iska leedaa hadaa doonto. Marka cadowga Ilaahay nooma jebiyo, aamiin. Ma laysku bukubeeya? Haa. Xaal adduunya ma loo sabraa? Haa. Gabar markaa tahay kor waxaa uga qiyaasantahay kor Alle. Markaan yarnahayna waalidka inaga mas-uula, markaan weynaana ninkiina Ilaahay calaf noogu daraa inaga mas-uula, sax? Wax allaala wixii u dhexeeyoo la maraaho adduunyo lagala kulmoo dhan cidna uma xisaabsano. Marka Ilaahay waa xaqsoore. Naftaada inaa u hiilido oo dulqaadka barto oo ducada barto oo gaabsiga barto oo ka leexa baratana, albaabada qaar iska xirxirtana adaa u xil saaran. Marka kan doon, kan doon, kan doon, kan doon, kan doon lagu lee waa kuba kubeyn haween. Anigana ma dhihine, isku roon daryeelay rabtaa. Soo dhawaada. Marka waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saas micnaha u fahmaya. Haye, noloshaada hadday wacanta wanaagsan tahay, se alxamdulilah. Haddaad wax hal dhibic ka diyaarsan kartana ka diyaarso, haddaad buuxbuuxsan kartood kaydsan kartana waa ku kaasa, insha Allah. Allaha kula garab galo. Soo dhawaada, welcome. Hadalkaaga oo degan caafimaadkaadu kamid yahay, hadalkaaga oo macaan caafimaadkaaga insha Allah kamid yahay, hadalkaaga oo baarinimo leh caafimaadkaadu kamid yahay, hadalkaaga oo farxaana, hadalkaaga oo duca leh, hadalkaaga oo aaqilnimo leh. Waana wax completely free, dawo loo liqaano meel kuma ogi.
Haddaa iskugu deeqi lahayd, hadalkaaga wanaag ka dhig. Adiga naftirkaaga sharaf iyo karaamay ku tahay hadalkaaga hadduu yahay xasil. Okay, xaajo walba xilligeeda, Ilaahay idankiisa fushaa. Saasuu fahmayaa. Jir aan la kubukubayn ama lafa aan la dhaqaalayninna ma raagaan. Waxaana laga wadaa waxbaa imaanaa, candhar, xanuun, garaac, kalsooni daro. Markay meel jirkaada ka mida balaqbalaq tiraahdo, kalsoonidaadii aawe? Waa xishoone, waa yaabe, waa fiirine. Laakiin ogowhay, adiguna gacanta kuma hayno. Gaal dulgartiisa sii tiri Soomaali. Meelaha qaar ee na laalaabmaana la balaqbalaqlaynaa waa ilowne, waa ka roorne. Mararka qaar gabdho waxay dhahaan, xibintan waaba dhuubantay, xeelo balaqbalaqlaysa. Dadka cayilo buurana maa balaqbalaqlee. Sometimes dadka dhuubanaa balaqbalaqlee. Maxaa kugu dhacday? Meeqaa dhuubana oo cilad ka cabana? Weligaa ha umalayn dadka buurana inay wax ka cabanayaan. Hadda waa kanaa, kalsooni darro ma dhuubnaan iyo cayilay kala gashaa? Waa may. Xanuun ma cayili iyo caatoo kala galaa? Meeqaa caataha oo dhaqaatiirta ka dhamaala? Meeqaase cayilanoo dhaqaatiirta ka dhamaala? Dadka cayilan waa lasii eedeeyaa, isa soo dhinaa la yidhaa, orad naga tag. Mana la is dhimi karaa. Cayilka easy kugu galaa, easy kaagama dego. Waa mushkilad labaad. So saasoo fikira, qofku hadduu xoogaa soo wareerayo, qofkan waa dhuuban yahay iyo wareeri maa ka dhacday? Meeqaa isku dhufatay yaa maskax dhaqaaqday oo dhuuban? Waxaan Ilaahay wuxuu barakeeya barakaysan, Allahna xifdiyo, iljini il insila Allah naga haayo. Dadka qaarkoodna maba laga dhaadhici karaba, armaa cadow leedahay. Xaa layga cowraa taagin, xaa layga cunaa, xaan haystaa xoolo badan oo milyan milyan markaa haysatid lamaa lays cowraa. Sometimes oogadaada siduu Ilaahay iskugu rakibaaba lagu diidan yahayba. Gabar hadda kor waxaa yidhi qur-aanaa la saaray, qolaa ka dhex hadasha, magaceedaaba loogama seerabo. Magaceeda wixii ka dhex hadla, qaar waxay dhaheen qosalkeeda, qaar waxay dhaheen tallaabaqaadkeeda, qaar waxay dhaheen daliilinta qur-aanka ay daliiliso, haa, qaar waxay dhaheen meelay maalin ka dheelaysa baraambur aroos laga casuumay, haraf haraf say u dhehaysaaba laga soo raacayba, no dhag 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 loogtii ku siinaysa. Iyada sheeka u socotay, baraamburkaa ku socda, reemaha iyo digtiisaa ku socotay, yaa dac halkaa laga qaaday. Imagine that. Garashadii garaadka laysku diidaa, tallaabaqaadka laysku diidaa, labiskaa laysku diidaa, isla ekaanta Ilaahay soo jirkaaga iskugu rakiba baaba laguu diidaa, baarinimada waalidkaaga baari u taha laguu diidaa. Maxaa layga cooraa? Yaas daara ma haysatid, Ilaahay ku siiya daara adduunya mid aakhiraba eh, laakiin salaanta wacanaa laguu diidaa, soo dhaweynta martisoorkaa laguu diidaa. Tan dhufug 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 tiraahdo waxba kala garanaynin, umalaymaa inay cid coorayso. Dariiqa qaaraa xuf kugu dhaafaa, Ilaaha laga magan galaa dhufug dhufuginteeda. Laakiin dabaa iyo war macaanta seetahay xabiibta ayaantaa kuma dhaga habtay isiisaan ka hel hadalkeedan ku qalbi diirsada daalaaq. Maasha Allah iska quura wixii fiican, maasha Allah u quura. Hadda ka hor idinkaga sheekeeyay gabar meel ubaxa lagu beeray, isha saa ula raacday, ayaan ka bacdi ubixioo walax dardareen qojojojojo isku dudumay. Gabdhaha u sheegta afcadee tiri, ubaxaas wallahi ishaydaa gashay, soo u qurux badnaa, maskiin baabuur maa dardaray moog, ubaxioo isku wada bashuuqe. Ayaan ka bacdi khatar. Marka dadka qaar marka qof nool ma dhaafaanay kula tahay? Haa, cad nool a ku noolayaa layiri, howl hagaagta ma dhaafaanay kula tahay? Qof fariidoo adduunya wax ka qabsana waa bababababa dhahaa, haddaynan maasha Allah dhihin ishooda ma ka daba haree? Isha khatar waa, dhagaxay kala jebisaa la dhaha. Markaan romantic romantic matalayno, xabiibi yaa xabiibti macaanto yaa hani lees dhahaa, qofaa qalbiga ka naxaa, qofaan weligiis haniba la dhihin ya xabiibti makuu quuro in macaanta iyo galgacala iyo he lagu dhaho. Soomaalidana de dhinaca romantiga uma badna maahno, dhinaca qubii qacday u badan yihiin, simxadda kala qabtay kala ceshay u badan yihiin. Marka romantic markay arkaan qosolaan lagula qabinaa layidhi, qalbigu waxyeelaa. Marka Marka isku roonaya dhoodhoomaha baryar wixii Ilaahay ku siiyana, maasha Allah isku dhe, annagana aan kuu dhahno. Haye, waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Farxaan farxaan, baari baari, duco duco. Weligaana hayasi naftaada xaa layga cowraa. Sometimes cagaha lagaa cowraa. Cagaha inta badan waa la arkaa maana. Weliba dhulkulul haddaa joogto, sandal yar aa qaadato, xino yar iyo wax mamarsato, ood cagaha quqruxsato, adoo saa iska siinaya meel u socda, haqaja haqaja, qofaan qaabkaaga u soco karin ay shaaqaaca ya ila garo. Dadka qaarkood waxaa la yidhahdaa, weliba dadka labiska jecel oo gorgoradaha hoosta shabaq shabaqa ka eje jecel, markay diricii asiga ahay qaataan ay gorgorada isaa iska siiyaan, kubka dhaash nabraha dhaaca. Imagine haddii la yidhaha heblaayo laguyo nabro badan oo laguyo ka kici weyse, dadaa hooska dhahaya cagahaasoo qoqorxana xasuustaa ay ku laafyoonaysa, saa iska siinayso. Way gabdhaha qaar aada u jecelyiin labiska, laafyada, udgoonka, xinaha, waxa ismana dhehayso qofaan heli karin tallaabo qaadkaaga baa isha kula raacina. Ila garo, is aruuriya marka lagu lee asxaanaan laguu dhadhambalayna, laguu kala dhigdhigaynaa ku jiro. Is aruuri intaa is aruuri kartid, laakiin ma rabtaa nafta xarago? Yes, farxad, kalsooni, ya laafyada bidixda ka tuur. Ma rabtaa nafta? Yes, anaaba ku dhaha annaka dhanaa rabno, laakiin ma iskala babalaqi karnaa? Adaaba lagu leeyahay naftirkaaga maasha Allah isku dheh. Hadaa maanta intaa maraayadda istaagta is cajibisid, ka war, alla qoortayda oy, alla xabadkayga oy, alla intooyo, alla timahayga oy. Ilaa adigaba iska dhex hadlin, fadhid hooyadiis looma dhaafinaa layidhi. Ila gara sheekada. Marka waa kaasa, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lagjarka intii ku nasatay, insha Allahu kheyr, waa inoo ita kale. Haye, isku roon hala noqdo, amuurtana kheyr Allah ka dhiga, aamiin. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan, mar walba ducaysa insha Allah. Daryeelka markuu idiin soo galana, tartiib listiga USA oo dhan, UK oo dhan, Amazon, maxaan ku rahdaa, Sweden oo dhan, tartiib listigaaga le calankaaga kabacdina dhoodhoojin wanaagsan dhabaha kula dhac insha Allah. Caafimaadna Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa salaamaa dhammaantiin. Waxaa lala diriraa waa aragteen aan u malaynaa, waa waxna soo food saaray ilaa xaataa isbeddelka gabowga uu noqday. Dhoodhoojin wanaagsan marka adiga le hays dhararin, adiga le hayska degdegin, adiga le haysku xanaaqin. Ogaadana hee, da-du markay noqoto balaas idaaba howl wadato, macaadala adduunyadii aan soo taraarnay iyo isbedeladeedii. Haye, meeshan waa lagu nastaa. Dhegeysi wanaagsan, programka like noo saara. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.